Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaa doo Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad, waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinayo.
Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan, qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin.
Waa horta Farmaajo madaxweynihii hore waa la soo dhaweynaa, waddankana waa u dhashay maho, cid ka celi karta male maho, waa imaan karaa, caadi waaye.
Maashihiisa dalka xaaladda siyaasadeed maxay ka bedeli kartaa?
Wax isbedelay ma laha, wax isbedelay ma laha. Maxaa isbedelkaa sheegaysa? Maxaa meeshaan dhibaato ma ka jirta awal? Meeshaan dowladaa ka jirtay, nidaamaa ka jiro, haddana waa kana Xasan Sheekha madaxweyne ah.
Isbedelka siyaasadda ka wada.
Wax isbeddel ma isbeddel ma Farmaajo Farmaajo waaye, Xasan Xasan waaye. Madaxda ilaan laba le waa mogtahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaa doo Muqdisho imaado. Kolley Muqdisho waa meeshuu ku dhasho waaye, micnaha Farmaajo ma ahan Muqdisho meeluu oo asiga ay ku cusub tahay ma ahan.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxdii dalka soo xukunta mid ka mid a, waana muwaadin Soomaaliyeed. Inuu magaaladiisa imaadaan hadda wax weyn oo ku jaban lama arko. Magaaladan waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda u ahayd. Laakiin anigu wax intaa ka weyn oo magaciisu ima muuqdaan. Wixii intaa ka weyn waxaan u arkaa wax buunbuunin oo booskooda la dhaafiyaan u arkaa. Laakiin waa muwaadin, waana madaxweyne hore dalkan soo xukumay, inuu magaaladiisa imaaday wax ka weyn oo aniga ii muuqdaaho ma jiraan. Waxaan u arkaa muwaadin muwaadiniinta magaalada jooga ka mid a, magaaladiisii jooga aan u arkaa. Wax ka weyn oo intaa ka arkan anugu buunbuunin baan u arkaa. Dabcan madaxweynaha waxaa waaye tiimkii ninkii la yihahdaa CBB do la sheegi jiraa, weli waxaa waaye rajo qabo oo asle haddii madaxweynihii imaado ama ninka la yidhaha mar kale xilkiina dib aad u cimaamadatiin. Marka ayakiyaa weli isnooleynaye, waa madaxweynaha qaarka dambe nafta uga jirtaa haddii marka laga hadlayo lagu qiimeynayo yani siyaasad ahaantiisa. Anigu waxaan u arkaa in siyaasaddii ay qaarka dambe uga dambayso, waxaa waaye ay ka sii goranayso. Marka tiimkii baraha bulshada unbaa baraha bulshada ka qaylanaya maahana wax gooniya oo hadda ninkan lagu magaciisiyeeyo lama arka. Ninka qofka maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladan qaacad ogeed ka socday, xabadda ogeed ka socotay, oo markaad soo baxda lagu soo wacayo war qaraxa dhaca ma nabad qabtaa, war waa la isqarxiyay ma nabad qabtaa, warjidka wadnaha isku aadan la dhahayo dadka oo magaaladan ka tegay. Xamarna wuxuu imaada maanta ninka siyaasiga ah nambar 4 ilaa ninka la yidhahdo Dayniile oo gaarigiisa ku maraa bilaa staff la'aan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Run ahaantii aragti ahaan waxaa yimaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa is leeyahay wax iska caadi waaye. Madaxweyne hore hadduu waddanka uu ku soo laabtayna waxa macnaha isbedelaya ma jiro. Waa imaaday, waxaan u imaaday in yacni doorasho oo galo sooma kadibna la doorto. Kolley waxaan rajaynaynaa oo keliya in uu noqdo imaatinkiisa mid yacni sida la rabo macnaha oo noqdo oo waddankanayti isbeddel laga arko. Wallaahi wax badanaa iska bedeli karo. Haddaba yacni magaalada waa laga dareemayaa, sax, imaatinkiisa magaalada waa laga dareemayaa, dad badanaa hadal hayo. Taana waxay ku muujin kartaa in Farmaajo shacbiyad badan uu leeyahay. Shacbiyaddaasita uu leeyahayna waxaa waaye shacbiyad markaasita xoog badan waaye. Shucuubta Soomaalida dhammaan yacni wax ku weyn waaye. 4tii sano oo hore oo asi joogay wax fiicanna woo qabtay, wax xunoo markaas lagu dhaliili karana woo sameeyey. Waxyaabaa lagu dhaliili karay Farmaajo xilligaas waxaa dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii oo Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa lagu weerarayo iyo waxyaabo kaleeto oo ka mid yihiin Ikraan Tahliila lagu eedeynayo. Marka arrimahaas dhan iyagoo is haystaan haddana inuu soo laabto doorasho isu soo sharxo, kolley sidoo isugu fufuji doono ma aqaanani.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad. Mucaarad isagoo ah haddana mucaaradkii la yaqaanay uu ka duwan yahan ama horey aanu soo aragnay ama haddaba jooga. Waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinaya. Waxaa la odhan karaa marka waa shaksiga keliya ee ku habboon ee muwaadina ee inuu dalkan hogaamiyo oo madaxweyne noqdo horta mudan baa la odhan karaa. Waa marka koobaad. Marka labaad waa madaxweynaha keliya ama shaksiga keliya ee ka shaqayn kara inuu mucaaradka iyo maxaafidka isku soo dhoweeyo oo waxa weeye waxyaabo dalkan iyo dadkan u dana oo ka shaqeeyo.
Waddanka waddankaada waaye, waanu ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku jecelnaha, I love you. Waa ka siditaa waddankan adoo kuu baahan yahay, waa waddankaadii, waa dad Soomaaliyeeda ku nool, adna qof Soomaaliya, aabba Soomaaliyeeda tahay. Aad iyadaa kuu sheegayaa, nooloo waan ku leeyahay, guulayso. Cidaa ku hor istaagi karta ma jirto. Doorashadan waa soo gele, waa soo gele. Aad iyo aad diiwaanka waa ku jirtaa. Madaxweynuhu waa ku taageersan, Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan. Qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin.
Madasha nabadda toddobaadka Gaalkacyo oo maantay looga hadlay ama lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ka turjumaya doorka dhallinyaradu ay ka qaatan karaan nabadda iyo horumarka, dhibaatada tahriibka, abuurista kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalinta ay ka geysan karaan horumarada bulshada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Bandhigga toddobaadka nabadda oo ay ka qaybgelayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kaalinta weyn ka qaatay nabadda iyo isdhexgalka xilligani ka jira Gaalkacyo xilligii uu ahaa duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, isagoona bulshada ka codsaday inay u duceeyaan mas-uuliyiintii kale ee naftooda ku waayey dadaalada miro dhalay ee nabadda ee ka jira Gaalkacyo.
2dii Oktoobar 2017-kii wey waa markii ay dhaqdhaqaaqii ugu koowaad oo ay bilaabeen dhallinyaradan isdhexgalka wey. Arday baa isku soo baxay, arday baa isku soo baxday. Annaga runtii waan ka baqaynay, labaas wareysanay aniga Tumey. Waxaan ku nidhi haddii dhallinyaro Soomaaliyeed aan annagu inta bannaanbax u iclaamino wax gaaraan, yaa dembigaas yeelanaya? Ilaa wax walbaa iska dhici kara, ilmo ardaya weeye. Annagu waan ka baqaynay runtii. Nimanka dhallinyarada way ku dhiiradeen, way leeyihiin kartidooda iyo maaragtay dhiiranaanshahaas waa uga mahad celinaynaa. Hadda waa dhintay ninkii Tumey ahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka aad nabadda ka shaqaynaysaan ninkaa musawirkiisa iyo inaad loo duceeyo. Runtii tiirarka muhiimkaa oo nabadda ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadan lagu soo xiriyey bandhigga toddobaadka nabadda.
Nabaddu waxa weeye waa gundhiga mabaadi'da annagu maamul ahaan aan ku shaqayno, khaasatan isku haynta dadka labada state oo halka magaalo degan, wadajirkooda iyo midnimadooda waa muqadas.
Gacan ku hayntu waxaa weeye in wakhti la geliyo, in dhaqaale la geliyo, in juhdi dheeraada lagu bixiyo.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u soo xiray bandhigga toddobaadka nabadda Gaalkacyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, Axmed Cismaan Xaaji, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma qodobadii looga hadlay shirka madasha toddobaadka nabadda ee kusoo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo.
Waxaa laga hadlay nabad. Maadaama nabad laga hadlayna, waxaa weeyaan horta waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo resource management, khayraadka dabiiciga ah ee runtii mar kasta dhibaatada ay ka dhacdo. Waxaan leeyahay waa in il gaara loo fiiriyaa. Waxaa kaloon leenahay runtii waxaa weeyaan nabadda magaalada keliya ma aha, ha la aado goobaha dadka ay iskugu imaadaan ama xuduudaha ay samaysteen beeraha. Meeshaasi waxaa weeyaan ha laga sameeyo platforms oo ah hadda sida loo sameeyo dhallinyarada waa muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga sameeyo platform dhallinyaro ah, platform ah odayaal, platform hooyooyina iyo platform ah culamaaudiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.